Xabadda beel darada loo ridaayo ha la joojiyo.
Halkan qodob ee aan kula wadaagi doono waa mid ka mid ah sababihii soo dejiyey guushii maanta Al-Shabaab laga gaaray kadib dagaaladii xooggan ee ka dhacay gobolka Hiiraan iyo sidoo kale raggii arrinkaas sababtooda lahaa ayaan muuqaalkan kusoo koobaynaa. Dhammaantiin soo dhawaada meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Dagaalka Al-Shabaab maanta bari iyo qoraxsinba waa uu ka qabsaday, waxaana la xaqiijiyay in iyagoo dhaawacyo webiga marsiisanaya markii ciidamo deegaan ah iyo kuwo dowladda ay dul imaadeen ay sababtay inay la biixi waayaan, halkaasina webiga ay raacaan raggii dhaawacyada ahaa ee kooxda Al-Shabaab ay wadeen. Sidoo kale kuwo kale waxaa loogaga dilay xilligii webiga ay markaasi gudbinayeen. Sargaalkan idin muuqanaya oo lagu magacaabo Cabdinaasir Sheekh Cali waxa uu ahaa sargaalkii hogaaminayay ciidankii dhawarjebinta maanta ku sameeyey kooxda Al-Shabaab ee dhinaca markaasi galbeed ama qoraxsin webiga kala soo wareegtay, halkaasina kooxda Al-Shabaab gurmadkiina ka jaray, dhaawacyadoodana suurtogeli waysay ama u suurtogeli waysay kooxda inay geeyaan meelaha doon inay ku daaweeyaan. Cabdinaasir Sheekh Cali oo ka mid ah saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed si dhowna ula shaqeeya ciidanka deegaanka ee gobolka Hiiraan iyo saraakiil kale oo ciidamo deegaan ah ayaa markaasi howlgalkaasi gaarka oo ay kaga soo dhaqaaqaan degmada Buulo Burde ee fariisimaha kale ee ciidanka deegaanka iyo diyaargarowga muddooyinkii ugu dambeeyay ka soconayaba waxaa lagu ammaanay doorkii maanta ay ka qaateen in raggii markaasi Al-Shabaab gurmadka uga malaha dhinaca galbeedkan ay ka hortagaan iyo sidoo kale kuwa dhaawacyada webiga la gudbinayaba.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Sargaalkan oo markaasi hogaaminaya ciidamo deegaan ah iyo sidoo kale kuwo kale ayaa waxay ahaayeen kuwii dhinaca galbeed kala soo wareegtay. Dagaaladii maanta dhacay waxay ahaayeen kuwii ugu khasaaraha badnaa ee kooxda gaara dhowrkii bilood ee halkaas la doonay in laga saaro. Marar kala duwan ayaa jirtay, wax ka badan 10 jeer halkaas ayaa lagu laabtay, laakiin maanta sida loo howlgalay weli way adkeyd. Culayska ugu badan ee hadda la wajahayo waa miinooyinka oo kooxda dhulka ay markaasi ka buuxisay, gaadiidna uusan mari karin. Sidoo kale xataa dadka ama ciidanka infantry ama lugeynaya xataa taxadar dheeraad ah looga baahan yahay. Waa dhul buuro ah oo dagaalkiisu aad u dhib badan yahay, haddana kooxdu in muddo ay ka shaqeynaysay sidii halkaas godad ay uga qodan lahayd, sidoo kale qaraxyo ay uga buuxin lahaayeen. Caawa waxaa dul taagan diyaaradaha markaasi la howlgala ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo iyaguna difaacyadii maanta kala wareegay. NISA dagaalkana qayb ayay ka tahay, macawisli ay ku jirtaa, military kama marna, madax iyo saraakiilna sidoo kale furinta ugu horeysa ayay caawa kula hoyanayaan, halkaas oo hadduu Alle idmo saacadaha soo aadan marka lasii rajeynayo in howlgalka lasii ballaariyo oo deegaano horle uu sii gaaro. Macluumaadka wararkii wax walba soo kordhana halkan isku nabadgelyo.